Sida looga bartay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxa ay mar kale qarxiyeen masaajid dhinac ku hayay xarunta degmada Hodan. Gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey waxa uu baabi'iyey dhammaan jiritaanka dhismaha masaajidka iyo goobo dad shacab ah loogu khidmeynayay adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa basbeelay qaar ka mid ah kitaabadii masjidka, minbarkii iyo dhammaan agabyadii cibaadada. Tani waa fariin kale oo sheegaysa in Al-Shabaab ay isku rogeen diinlaawayaal diidan diinta Alle. Falkan lagu qarxiyey masaajidka waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, laakiin islamarkiiba waxaa la arkayay dadweyne isxilqaamay oo u gurmaday dadkii wax ku noqday arxan la-aanta Al-Shabaab. Al-Shabaab musalsal ayay ka dhiganayaan in ay beegsadaan masaajidka iyo malcamadaha Qur-aanka. Duqa magaalada Muqdisho oo booqday masaajidka ay qarxiyeen Al-Shabaab waxa uu u tacsiiyey dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo askartii naftihaligaha rasaasta la dhacay oo qaar ka mid ah ay halkaasi ku shahiideen.
Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa sida ugu xun, foosha xun. Waa ujeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameedsadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa, waxaan ognahay naftihalige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagal ah goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kale oo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu aha ka tacsiyeyno, Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay.
Waxa uu ammaanay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow dadweynihii gurmadka isxilqaamka ka qayb qaatay goobaha cibaadada Alle ee ay beegsadeen, markii labaadna in si deg deg ah loo dhisayo.
Sidoo kale shacabkii soo gurmaday isla markiiba oo runtii muxuu ahaan la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aada uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan.
Toddobaad hore masaajid iyo dugsi qur-aan ayay sidaan oo kale ka geysteen fal qarax ah si ay u laayaan dadka cibaadaysanayay iyo arday yaryar, laakiin masjidka ay burburiyeen waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir si loo tuso in aysan cibaadada Alle ummadda muslimka kor istaagi karin Al-Shabaab. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.